Xalay waa aragnay, waa fiicnaa, salaadda subxi buu tukaday, quraacaa loo keenay, intaasoo dhan barbaleen ma qabin. Asagoo quraacdii weli aan cunin u istaagay, gabadha guriga ugu galo, waa dilay.
Waaxda Tawakal deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho xaafad ka mid ah ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh kadib markii gabar yar oo 6 sano jir ah ee lagu bireeyey gurigan iga dambeeya. Waxaana falkan geystay, sida la sheegay, wiil gabadha yar ee la bireeyey ay qaraabo ahaayeen, islamarkaana madaxa loogu jiray, sida ehelka xubno ka mid ah ay inoo xaqiijiyeen. Allah u naxariistee, Aniso Iidle Sheekh Axmed oo 6 sano jir ahayd ayaa lagu bireeyey gurigan, waxaana falkaasi geystay, sida naloo sheegay, Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Axmed oo la ilma adeer ahaa gabadha yar ee uu bireeyey, islamarkaana da'diisa lagu qiyaasay 26 sano jir. Dadka deegaanka ayaa aad uga naxay falkan, iyagoo isugu soo baxay sidaad arkaysaan, islamarkaana ka tiiraanyasan falka naxdinta leh ee saaka ka dhacay xaafadooda. Waxaan halkan kula kulannay aabbaha dhalay Anise oo lagu magacaabo Iidle Yuusuf Sheekh Axmed, waxaana ugu horreyn aan weydiiyey bal inuu faahfaahin naga siiyo sida falkan u dhacay iyo weliba waxa sababay intaba.
Sida wax u dhaceen haddaan kaaga warbixiyo, waa waxay wax u dhaceen gabar yar oon anigu aabbaheed ahay oo Anise Iidle Sheekh Axmed la yidhaahdo waxaa gowracay wiil aan adeer u ahay oo Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Axmed la yidhaahdo. Ma ahan wax amni darro iyo arrimahaas la xiriira, waa qadar Ilaahay keenay, waana ku sabarsannahay. Wax intaas dhaafsanay ma jiraan. Cid walba waxaan u sheegaynaa wax gurigayga ka dhacay oo ilmahayga dhexdooda ka dhacay oo Ilaahay qadartiis ku dhacay inay yihiin. Maya, gurigu ku noolaa, carruurtuu ka mid ahaa, wax dhiba oo aan ku ogeyna ma jirin. Xoogaa wuu xanuunsanaa, maskixiyan u xanuunsanaa, laakiin maskixiyan inta uu xanuunsanya mid uu dhib ku leeyahay ma ahayn. Hadda ka hor dadna ma dilin, dhaawacna ma geysan hadda ka hor. Marka saaka kolley qadarta ahayd gabadha waqtigeeda inta ku akaa, wax kalan ku macnaynayna male. Gabadhu waa 6 jir, wiilkuna waa 26 jir.
Waa gartay. Falka xaguu ka dhacay? Ma guriga gudihiisu ka dhacay, ma banaanka?
Guriga gudihiisu ka dhacay, ayadoo taleefon fiirsanada qol ku jirto ugu galay, birtana meeluu kala yimid, kolley qol guriga dhexdiisu ka soo helay.
Waa gartay.
Marka saasaa wax u dhacay. May, wax ku soo kacay hadda aan macnayn karnay ma jiraan. Hadda maba aynaan aragba adiga shilku markuu dhacay kabacdi isagii ma aynaan arag annaka, wax iska bedelay ma qiyaasi karna marka. Laakiin horey wuu xanuunsanaa, xanuunkiisuna xanuun wax ku dhiba ma ahayn.
Xalay iyo saakay iyo ma aragtay?
Xalay waa aragnay, waa fiicnaa, salaadda subxi buu tukaday, quraacaa loo keenay, intaasoo dhan barbaleen ma qabin.
Waa gartay.
Asagoo quraacdii weli aan cunin u istaagay, gabadha guriga ugu galo, waa dilay.
Quraacdiisana banaanka taal.
Quraacdiisana bannaankii taal, isagiina waa carar.
Ilaa hadda lama hayo.
Isagiina ilaa hadda ma hayn.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Daarusalaam ayaa halkan soo gaaray, kuwaas oo yimid guriga falka uu ka dhacay, waxaana ay la kulmeen xubno ka tirsan ehelka, gaar ahaan waalidka ee gabadha yar ee la gowracay. Waxaana la hadlay oo TV-ga Universal halkan kula hadlay Jaamac Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha waaxda Tawakal ee deegaanka Daarusalaam.
Iyo wallaahi saaka waxaa ka dhacday dhaxdin oo lala cajabo, gabadha oo 6 jira ilma adeerkeed ku biray oo madaxa lagu jiro. Meeshaan ku soo baxnay annagoo maamulkii ah, waxaa aragtaa dhacay gabartana, ninkiina marka wax geystay uuba iska tegayba, waa asagiina waa ku daba jirnay, waa raadinaynaa, nin madax loogu jiro uu ahaa, saa warbixinta ku heysiin, waana kaas. Marka waxaan codsan lahaaba dadka degan ama dadka Soomaaliyeed, dadka dhimirka si wax ka yihiin iyo dadka isheed xaafadaha joogo in la kala sooco, meelo cayiman loo kala sooco, ama ha noqoto meelo lagu xanaaneeyo, in guri lagu wada hayn sida dhacdada haddeer dhacday oo kale, in laga foojignaado. Ummadda Soomaaliyeedna waa ugu baraarugi lahaaba oo arrintaas.
Dhacdooyinka noocaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayey meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.